Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray bixinta dhulka ciidanka asluubta oo la sheegay in lagu tagrifalo. Laba xubnood oo u kala sharaxan doorashada Puntland ee horaanta sanadka 2019 ka dhici doonta Puntland ayaa waxay gaareen magaalada Toronto ee wadankaasi Canada, iyadoo halkaasina lagu soo dhaweeyey. Badi suxufiyiinta caanka ka ah wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay ku gacan seereen isku beddelka waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Xaalad aada u dayacan iyo burbur xoogan ayaa ka muuqanaya bangigii ganacsiga Soomaaliya oo ka mid ahaa goobihii ugu bilicda qurxoonaa dalka Soomaaliya sanadadii ay jirtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Badi suxufiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxay ku gacan seereen isku beddelka waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
In ka badan dhowr iyo 20 ka mid a shaqaale hoosaadka waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo qaarkood dhowr iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, soona qabtay xilal isugu jira agaasimo waaxidyo iyo sidoo kale madax qeybeedyo ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, halka kuwo kalena ay hayeen kuwa dhowr iyo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ahaa mishiinka kala hagaya shaqada xawliga ee ka socota wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo wadajir koo dhoweyd warbaahinta kula hadlay Hotel Xarab ee magaalada Hargeysa, ayaa si weyn ugu gacan saydhay isku shaadhayn uu dhowaan soo saaray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanay ku xuseen inay tahay isu shaandhayn aan ka soo bixin wasiirka, islamarkaana ay soo qorteen ashqaas gaara oo ka tirsan waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waa sida hadalkooda u dhigeen. Waxay dhanka kala bogaadiyeen xubnaha liiska ku soo baxay islamarkaana xilalka loo magacaabay ee ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda, iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay dhankooda ka go'nayn inay ku mucaaradaan xilalka loo magacaabay saaxiibadooda ka midka ahaa, balse ay si weyn uga xun yihiin. Waa sidai hadalkooda u dhigeen ashqaas gaara oo ah kuwa shaqada wasaaraddu ka socon laadahay oo mar kale ku guulaystay in wasiirka gacanta ku dhigaan islamarkaana soo magacaabaan cidda ay rabaan. Waana kuwan iyagoona dhanka kale ugu baaqay madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta in aragti dheeriya u yeeshaan sida ay wax u soconayaan.
Waxaan leenahay oo keliya may ahayn sacaadatul wasiir, wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba, in afar xubnood oo ka mid a dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan. May ahayn in hudheel intay ku shiraan mataqaana ay warqad kuusoo qoraan oo aad saxeexdo. Waxaan kaga baxayaa fariin aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu nahay ciyaartooy adag, ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaaranu nahay. Ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro, qarankaan u ciyaaraynaa, waa ku ag taagannahay, waa kula dhimanaynaa, waana kula shaqaynayna. Meeshii aanu joognana amaanaan ku shaqeeyaa, xadhig amaanaan ku shaqeeyaa, computer antivirus aan lahayn baan ku shaqeeyaa, miisaanadeeduna waa malaayiin dollar. In kuwaa lai hagaajiyey bay hadoo la yidhaa markaad intaa hesho tiifiyada kale la tartan, laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay, haddana haddii la yidhaa dhiigii cusub baynu isku shubnay oo hebel iyo hebel baa dhiiggii inoo shubaya, dee malaha dhiig AB u baahnayd wasaaraddu, dhiiggii AB dahana labada qof ee isku shaandhada soo sameeyey ayaa laga helay.
Wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay mararsadaan taladii.
Waxyaaba badan baa jira, laakiin waxaan leenahay wasiir, anu waxaan caddaynaya wasiirku inuu daacadiyey, laakiin ay daalimiin badan heshay. Dee kollay go'aan qaadashaduna waa qayb ka mid a mas-uuliyadaha Ilaahay dee dadka uu u abuurtay.
Hambalyaynayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa, anigu afka intoodana ku hadlayaa, dhalinyarta la magacaabay mid kasta oo ka mid ah. Wallaahi inaanan midna ka xumayn, waayo waan jecelahay dhalinyar la magacaabo. Waxay maanta waxa weeyaan carruur, nin carruur le baan ahay. Waxa weeyaan sidaa anigaba lii dhiirigelin jiray markan yaraa ayaan jecelahay dhalinyartana inaan u dhiirigeliyo. Waananu la berber taagannahay dhalinyartaa la magacaabay in aanu ku garab galno oonu kula shaqayno xilkaasi loo magacaabay.
Guryo samo iyo lama dego labadaba warkooda ama magacooda lagu degaa. Dee guri barwaaqaan ku naqaano guryo samo ayaan moodnay magacaa.
Wasaaradda warfaafintu Waa wasiir cusub, waa wasiir qoraaya, waa wasiir aanu beri aan soo saari jiray magaasinka Higsi Magaasin, aanu kala tashan jiray. Markaa wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wasiir cusub, isagiiyo wasiir ku-xigeenkuba labadooduba waa laba nin oo dhiirigelin fiican oo si wanaagsan usoo dhaqmay. Laakiin waxaan ku darayaa, wasiir, inaad afartaa shaqaalaha wasaaradda dhaafiso.
Oo arsaaqad ka dhigtay oo quuta xaaladda wasaaradda. Dadka arsaaqadda ka dhigtay waa dadka ugu shaqada liitaa. Maalinta xaalada jirto ayay wasaaradda yimaadaan, maalin kale lama arko. Waa laba agaasimo waaxeed, laba la taliye iyo hal madax qaybeed. Dadkaasi waa dadkii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku nidaamkii ay u socdeen ka duway, ee hudheellada u kireeyey, ee fadhiistay, ee yidhi kana iigee, kana ii qor, kana ka saar liiska.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray bixinta dhulka ciidanka asluubta oo la sheegay in lagu takrifalay. Faahfaahintana waxaa Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Xuseen Xasan Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaciyey in aanan la bixin karin dhulka ciidanka asluubta, loona baahan yahay in la ilaaliyo si ciidanka asluubta ay ugu faa'iideystaan haddii loo helo dayactiro lagu sameeyo xarumaha ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka waxa uu taliyaha cusub ku amray in ciidanka asluubta uu u sheego in aanan la bixin karin dhulka ciidamada asluubta oo ah hantida qaranka oo ay u baahan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dhisidii xabsiyadii oo gobolada iyo magaaladaba ayadana way socotay, maadaama waddanka maxaabiis badan ay kusoo noqonahayaan, waxaa loo baahan yahay xabsiyadaas in la dhiso. Ayadana arrintaas way socotay, insha Allahu inaad meesha kasii wadi doonto. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, taliska usluubta aad buu u wanaagsan yahay, horena waa la socotay, aad buu u wanaagsanaa. Waxaan rajaynayaa ayaga isku xirkaasna inuu sidaas usii socdo. Guud ahaan bahda cadaaladda, xeer ilaaliyaha oo hadda nala joogo, kusama xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo hadda nala joogo, xiriirkooda aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Maadaama oday kusoo biiray hadda tahay oo xikmadaada iyo khibradaadana maaragtay in laga faa'iidaysto, xiriirkii in la wanaajiyo. Guud ahaan bahda cadaaladda xiriirkeeda inaan wanaajino. Goobo badan oo dudunsana jiro oo ay dayactir u baahan in aan shaqo ka qabano. Xabsigan aan hadda joogno oo Gaalshiro la yidhaahdo, haddii dhismihiis aad fiiriso, dadka qaar waxaa laigu yiri dowlad Osman Empire, dowladdii Cuthmaaniyadii ka hor, inaan sax tahay in kale ma waqti horaa la dhisay.
Hadalkan wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka jeediyey xalfad ay xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareegaas Xasan Xuseen Cismaan iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Zeen Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag qaab sidee ayay u arkaan saameynta uu leeyahay isticmaalka qaadka? Faahfaahinta warkana waxaa deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdilaahi Canshuur.
Qaadku wuxuu saameyn ballaadhan oo khasaare naf iyo maalba leh uu ku hayaa bulshada Soomaaliyeed. Maalin kastana waxaa soo gala Soomaaliya in ka badan 20 diyaaradood oo ka soo kaca dalka Kenya, soona qaada qaadka loo yaqaano mirooga. Dhanka kale, waxaa maalin walba Itoobiya ka soo baxa ilaa 50 waaraad oo sida qaadka loo yaqaano hareeriga oo markaasi noocyo kala duwanaa, wuxuuna khasaare ba'an ku hayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogto. Mar aan mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku nool magaalada Naceelbu ayaa waxay ii sheegeen dhammaantood qaadku inuusan ahayn wax fiican uu markaasi uu ku sugan yahay khasaare naf iyo maalbale. Waa kuwan bulshada aan qaadka cunin oo ka faalloonaya igana warramaya qaadka dhibaatooyinka uu leeyahay iyo marxaladaha ay markii ay cuni jireen ay ku soo kala mareen.
Laakiin 85% khasaarihiisaa badan, waayo qofka xagga caafimaadka uma fiicna, xagga dhaqaalaha uma fiicna, xagga faamilka iyo guriga uma fiicna.
Oo wax badan oo familka iyo xaafadda kaa dabooli lahaa baa laga yaaba inuu kaa galo. Xagga la dhaqanka iyo dadweynaha uma fiicna, oo qofka qaadka cuno goobo badan aanu geli karin ama aanu tegi karin, ama wax badan buu kaga habsaamaayo, shaqadiisa ha ahaato ama arrimaha dadweynahaba ha ahaato.
Bismillaah. Dhibaatada qaadka waa laga dherigsan yahay, xataa dadka cuna ayaa ka dherigsan oo og, laakiin wuu ka adkaaday, hamuuntiisii ayaa soo jiidanaysa. Qofku marka uu habeenkii ka kaco wuxuu yidhahdaa aroortii ha u noqon. Dabadeedna aroortii markuu soo kaco, bulshadii iyo goobihii uu fariisan jiray iyo asxaabtiisii baa u muuqanaysa. Wuxuu arkaya isagoo si yaroo fudud u galay. Khasaaraha uu leeyahay mid dhaqaale waa leeyahay, mid caafimaad waa leeyahay, mid haddii Ilaahay kuu royo qoyskii inuu ku burburo waa leeyahay. Qoyskii markii ninkii intii yarayda uu soo shaqeeyey uu maalintii ku fariisto oo ku barjeeyo, waxaa dhacaysa qoyskii in dhaqaalihii geli lahaa oo halkaa ku lumo. Waxaa dhacaysa inuu habeenkii saamaleelo. Waxaa dhacaysa in carruurtii iyo xaaskii oo iska seexday inuu haddii Ilaahay kuu row yahay ku jafo gurigii. Waxaa dhacaysa xataa in dadnimadiisii iyo ninnimadiisii ay hoos u dhacdo, oo waxaa haddeer qoysas badan oo Soomaali ay ku burburaan.
Qaadku wuxuu saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka muruqmaalka oo markaasi ka xoogsada magaalada Ceelbuh dhexdeeda, waxayna ii sheegeen inuu sabab badan markaasi uu ku leeyahay shilinka ay shaqaystaanna iyagoo aan guryahooda ay ula yaacaan qaadka oo markaasi carruurtii iyo xaaskiiba ay halkii ay ku sugayaan. Waxayna sheegeen dhibaatooyinka faraha badan uu qaadkaasi uu leeyahay.
Geystaa oo naf iyo maalba leh. Waxaa weeye ninku isagoo qatan ama reer ka qatan yahay buu qaadka la qabanaya. Waa kow. Mar labaadka waa hurdalaan, waa lacag la'aan, waa soo jeed. Khasaarahaasuu leeyahay. Marka bulshada Soomaaliyeed anigu waxaan kula talin lahaa bahalkaa dhaqaalaheennii iyo naf iyo maal bayna naafeeyey, aan ka tashanno.
Waa kuwan hooyooyinka carruurleyda ah oo markaasi iyaguna ka faalloonaya qaadka dhibaatooyinka uu leeyihiin iyo marxaladaha ay ninkooda isla soo maraan, ayna sheegeen inay qoysas badan ay haatan ku burbureen oo xaasasa.
Qaadku wuxuu nagu hayaa dhib weyn oo aan yarayn. Anigu waxaan dhalay shan wiil, labaa cuna. Labadaa iyo wixii la mid ihi oo qaadka cunaaba haddaan helayno nusa saaco uma daynayn. Qoys baan la eegayn, qaraabaan la eegayn, dhaqaalihii buu nagala tegay, nimankii iyo naagii baa isku nacay, carruurtii baa ku dayacantay. Dee wixii ay helaan qaadkaa uunbaa loo shaqaysanayaa iyo wixii xaabo ah oo lagu cuno. Marka qaadka waxaan leenahay haddii nala ka qaban karayo hanala ka qabto, haddii nala ka qaban karayo qaadka hanala qabto. Ilaahay baanu ka baryaynaa wax xaggiisa ka qabta dhibaatada uu nagu hayo. Dhaqaalihii buu burburiyey, qoysaskii buu dumiyey, burburiyey. Maxaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saameynta qoyska wuxuu ku yeeshaa ninka qaadka cunaa. Waxaa laga yaabaa in isaga oo caruurtiisii qatan tahay, qoyskiisii oo aan wax macnaha dhaqaalaha haysan, baahi badani ay hayso, inuu wixii uu soo helo uu qaad siisto. Horta waxay ku haysaa horta qoyska. Ganacsiga waxaa laga yaabaa dee wax badan oo dhaqaalaha oo aan dalka soo geli lahaa inuu qaadku dee oo lacagtaa qaad.
Dambayntii waxaan wax ka weydiiyey kuwa dadka qaadka cuna ee had iyo jeeraale kana ganacsada iibsadana, waxayna ii sheegeen qaadku inuu leeyahay dhibaatooyin aad u fara badan ayna iska dayn kari la'yihiin.
Imika haysatid intan madaa cunaya?
Intaana cunayaa.
Haye, marka intee lacag lagaa siiyey?
Waxaa laga siiyey $24.
$24.
Aa.
Marka maxaad faa'iida ka helaysaa?
Wax alla waxa faa'iido ka helayaa ma jirto.
Marka maxaa kuu kalifay?
Waxay u kalifay waxa weeye macnaha magaalada tuulaa.
Qaadka saan u soo.
Qaadku waxa uu Soomaaliya ku hayaa dhibaato aad iyo aad u fara badan, wuxuuna markaasi uu ku sugan yahay naf iyo maalba ayaa khasaaro weyn ay ugu jirtaa. Soomaaliduna haatan ay ka dhigatay wax meherada oo markaasi qaybtood ayba ka ganacsadaan, iyagoo taasna ogna ayay Soomaalidu haatan habeen iyo maalin ay cunayaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Xaalad aada u adag iyo burbur xoogan ayaa ka muuqanaya bangigii dhexe ee Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Daahiye.
Bangigii Ganacsiga Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa dhismayaashii ku burburay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Dhismahani uu burburka ba'ani ka muuqdo ayaa ka mid ahaa dhismayaasha ugu muuqa wacnaa xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya. 1991kii markii ay dhacday dowladii milatariga ayay Muqdisho noqotay mid muuqdoorsoontay xilli ay ku jirtay laloolanka caasimado horumaray. Muqdisho magacyo badan yaa ku soo qaatay waqti iyo waayo. Waxaan la kulmay mid ka mid ah odayaashii u soo joogay waqtiga iyo waayaha, waxa uuna yidhi:
Somali Cable runtii waxa waaye meeshaan asaligeedi waxay ahaa jirtay maxkamadda sare ee qaranka ay ahaa jirtay. Markeeda hore waxaa isticmaali jiray Talyaaniga. Talyaaniga markuu baxay kabacdi ee la qaatay xorriyaddii 1954-tii Octoobar, daakhiliyada aan qaadanay, waxaa lagu wareejiyey Soomaalida, lagu wareejiyey Soomaalida, Soomaaliya lagu wareejiyey. Waxay ahaa jirtay maxkamadda sare ahayd. Maxkamadda sare iyadoo ah markii muddo la joogi kacaankaa curtay. Kacaanka markuu curtay 1969-kii waxaa laga dhigay maxkamadda badbaadada qarankaa laga dhigay. Maxkamadda badbaadada intay ahaa jirtay meeshaas markee bangiga ahayd. Markii maxkamadda kabacdi waxaa maxkamadda booskala loo dhisay, Wardhiiglaya loo dhisay, Warta Nabadda. Meeshaan waxaa laga dhigay Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa laga dhigay. Marka bangiga laga dhigay dagaaladiyaa ku dhacay. Waataa ujeediin hadda meeshii aan joognaa bangiga quruxda badnaay. Bangiga waxaa laga dhigay kacaanka bacdigiisa adiga 72-dii 73-dii laga dhigay bangiga, laga dhigay bangiga qaranka. Bangiga qaranka markuu ahaa, markii dagaaladii bilowdeen bangiga waa burburay. Markuu burburin waa ujeediin burburkiisii. Bangiga uu qurux badanaas ahaa, Soomaaliya oo dhan wax dhigata, bangiga ganacsiga u weynaya iyo bangiga qaranka, labadaas bangigaa jirtay, iyo bangi Gareedad Somalo waxaa isna Shingaan laisku yaalaa, waa dhinacan gadaasheeni waaye. Isna waxaa la dhihi jiray bangi Gareedad Somalo la dhihi jiray, iyo bangiga qaranka, Bangi Nationale, iyo bangi Napoli. Isagana waxaa kasoo horjeedaa bangiga qaranka kasoo horjeedaa, bangi Napoli la dhihi jiray, bangi Napoli. Marka Napoli isna waa la dhihi jiray, iyo bangi Roma dhinac kalaas ka xigaa, isla bangiga qarankaas dhinac ka xigaa. Waxaa laga yahaa Roma, Napoli iyo bangiga qaranka Soomaaliyeed. Bangiga sidiisiba waa markaaseeti magaalada saama u fidsaneen, yacni magaalada dhan waxay ahaa jirtay Xamarweyne, Shingaani, Boondheere iyo Xamar Jajab iyo meesha la yidhaha Cabdicasiis. Intaasaa degmooyinka ahayd iyo bangiyada waa isku filnaayeen. Markaas ganacsata saas ma jirin, ganacsata xoog ma jirin. Markaas waxaa la imaan jireen magaaladan xariimankaa imaan jireen, doomanaa imaan jireen bas, maraakiib ma imaan jirin, doomanaa imaan jireen. Doomankaas waxay imaan jireen markii bad xiranka la yidhaah dooma ma imaan jirin, markii bad furan la yidhaah doomanka waa imaan jireen. Ganacsigana saasoo u socday. Sida hadda camal ma aha. Hadda containera waxaa lagu keenaa intaasoo tan lagu keenaa. Markaas waxaa la ahayd magaalo iska yar oo waxaa dadka waa diiqayeen.
Marka aad la kulanto dadka waqtiga iyo waayaha ku soo qaatay magaalada quruxda badan ee caasimadda Muqdisho, kaagana sheekeeyaan goobaha taariikhiga ah ee qadiimiga ah sida ay ahaayeen, haddase siday yihiin, waxaa durbo ku soo gelaya dareen ka duwan dareenka marka caadiga ah lagugu sheekeeyo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Laba xubnood oo u kala sharaxan doorashada Puntland ka dhici doonta horaanta sanadka 2019-ka ayaa waxa ay gaareen magaalada Toronto ee dalkaasi Canada, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Toronto ee dalka Canada.
Mahadsanid. Gebi ahaanba waqooyiga Ameerika waxaa si isdaba jooga ugu soo qulqulaya murashaxiinta doorashooyinka madaxweynenimo iyo weliba kuwa xildhibaannimo ee lagu wado inay ka dhacaan horaanta sanadka 2019-ka guud ahaanba deegaanada Puntland. Haddaba magaalada Toronto ee dalkani Canada hotel ku yaala ayaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu soo dhoweeyey mudane Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale oo u taagan Doorashada xilka madaxweynenimo ee sanadka 2019-ka ee Puntland iyo mudane Maxamed Gabayre oo ahaa nin dhalinyaro ah oo isaguna isu soo istaagay qabashada xilka xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xafladan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey qurbajoogta Soomaalida ee dalkani Canada guud ahaan, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxaa lagu soo gudbiyey suugaan aada u ballaaran oo lagu maaweeliyey dadka goobta yimid oo uu horkacayay fanaanka caan baxay Cabdicasiis Iskulaaji iyo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalkani. Wareyntiiba waxaa goobta ka hadlay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani oo ku booriyey guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta dowlad goboleedka Soomaalida Puntland in ay ka fogaadaan musuq maasuqa, eexda iyo weliba nin jeclaysiga oo ay ku tilmaameen waxa u horseeday burburka dalka Soomaaliya.
In aan taageero Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale, waxaan hopefully rajaynaynaa, saan aayadda ku sheegnaba, Ilaahay baa mulkiga bixiyo. Trump yaa dhahay madaxweyne noqonaya, madaxweynaha America wey. Now he is the president. Marka don't underestimate anybody. He is going to be the next president of Puntland, and I'm so proud of him. Thank you.
Janna Gale waan u malaynaya hadda boorso lacagana ma sito oo meeshii la tegimiyo. Dhaqanka hadda Soomaaliya ka jiraan waxa weeye waa yaa lacag sitow, laakiin waddankan yaa dan u ah, yaa maslaxad u haya, yaa waddankan wax u qaban kara, waxaasi dalkii kama jiraan. Janna Galan waxaan u malaynayaa waa ogyahay, oo waxaan u malaynayaa inuu ku talagashan yahay arrintaasi inay sidaa tahay. Laakiin annagu waan jecelnahay in dadka mas-uuliyaddiisa ay qabtaan dad aan kibir ku jirin, isla weynan ku jirin, adduunya raadis ahayn, oo dadka inay jeebabkooda baarbaartaan aan ku jirin. Dadka aadaya waxaa loo baahan yahay marka inay noqdaan dad garanaya inay dadku dhibaataysan yihiin, rabana dhibaatada inay wax ka qabtaan.
Gabagabadii barnaamijkana waxaa dadka soo hor istaagay oo isaga sheekeeyey qofka uu yahay iyo damaciisa siyaasadeed mudane Maxamed Gabayre oo nin dhalinyaro ah oo isagoo u sharaxan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Run ahaantii waxaan aaminsanahay, haddii aan xoogaa Puntland ka dhex baxno, federaalka u gudubno, dhallinyaradu inay ahayd raggii aan qaadan mushaahar ama mataqaanaa laaluush soo saaray madaxweynaha maanta jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna doortay codkooda, muujiyey inaysan u baahnayn gacan shisheeye. Muhiimadda koowaadna waxa weeyaan meeshaa usoo istaagay waa inaan dhiirigeliya dhallinyarada, waa inaan haweenka xaqooda u dhiciyo. Waxaana leeyahay adeerayaashay iyo mataqaanaa jiilka naga weynaa, idima ilaaweyno, garabkayga ayaa taagan tihiin, waynu isla socon doonaa insha Allah.
Waxaana isna dadka soo hor istaagay oo damaciisa siyaasadeed iyo qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland ee doorashooyinka dhici doona horaanta sanadka 2019-kaba ka sheekeeyey damaciisa siyaasadeed murashaxa xilka madaxweynenimo ee Puntland mudane Cabdirasaaq Jaamac Jannogale oo aada ugu dheeraaday musuq maasuqa iyo weliba isku dherarinta dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya in ay horseed u tahay Soomaaliya oo horay u tallaabsan weyday.
Waxaase igu kiciyey inaan istaago oo aan marna seexan waayey waxay ahayd habeenkaan arkay Puntland oo qaawan isu haysatana dhar inay qabto. Habeenkaa waxay ahayd habeenkii aad ogeydeen oo xukuumaddii Puntland wasiiradii la riday oo raggii daba socday dhiilkii ee 15-ka milyan ahaa oo lahaa war waxna si iyo wax naga jar, ay barqada cad ummadda oo daawanaysa ay laaluushka isa siiyeen. Waxaa idhi marka kan wuxuu u baahan yahay badbaado. Tan iyo Xamar baad soo cararaysay, reer siigaa maraysaa, halkee u cararaa? Marka habeenkaas waxay igu ballan noqotay aashuun dambe inaanu ku aadimin.
Inaan shacabka la wadaago in aan dalkaasi aan u badbaadin karo aan ku badbaadiyo. Kama fiicin saa inii sheegay raggii hore. Haddii Alla igu guuleeyo, arrinta ugu horreyso aan samaynahayo oo sida environmentigaasi iila tegin raggii iigu horreeyey iila tegin, waxaa weeye waxaan dhisahayaa booliskii power empower garaynayay saddexdii rukun oo ay dowlad ku jiri lahayd oo isbaalis gareeya. Maanta ma hayno. Haddii constitutional crisis dhaco, waaba dhacaye, hadduu dhaco meel loo baxsada ma hayno, waayo ma hayno maxkamaddii dastuuriga ahaa. Waan dhisayaa maxkamaddii dastuuriga ahaa within first 30 days, first 90 days.
Waxay goobtu ahayd mid ay ka muuqatay wadaninimo iyo daljacayl. Dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ahna fariinta ugu ballaaran ay direen waxay ahayd in gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka dheeraadaan musuqmaasuqa, ninjeclaysiga iyo weliba eexda oo horseed u noqday burburkii Soomaaliya ku habsaday. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha istuudiyaha warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.